Ugaasina mari.
Cabdiqaadirow, anigoo yar oo maxaan ku rahdaa hooyaday ayaabaa bukaan baan ahaa. Waxaa la igu yiri waxaa la geynayaa maxaan ku dhahdaa baadiye.
Haye.
Labadii sano iima buuxsamin, Cabdiqaadir, oo markii baadiye la geynayay.
Haye.
Waa lay qaaday, walaashayda curadayada, walaashayda ugu weyn ayaa i qaaday, baadiyay geysay. Anigu markaa baadiyaan kusoo koray oo intii aan ku caqlisanay amaan ku garaadaystay baadiyay ahayd meeshaan ku garaadaystay. Baadiyaha waxaa jooga nin adeerkaya oo aabbahay la dhashay
Haye.
iyo ayeeyday aabbahay dhashay, laakiin anigu aabbahay iyo hooyaday baan labadooda u kala aqaanaa.
Waa gartaa.
Cabdiqaadir, markaan soo weynaaday dee xoogay waxaan ku garaadaystay anigoo hooyo un ayeeyday un hooyo ku idhaahda, adeerkayna aabbo un ku idhaahda.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday adeerkay tacadi aan noloshayda inta ka dhiman aan ilaawi doonin ayuu ii geystay.
Yaa ma adeerkaa ku kufsaday?
Oo noloshayda saameyn ku yeeshay ayuu igu sameeyey. Dhibaatooyinku inkastoy kala daran yihiin, haddana waxyaalaha qaar wax la ilaawi kara maaha. Cabdiqaadir, waxaa dhacday adeerkay wuxuu ii diidi jiray inaan seexdo aqal Soomaaliga ama aqalka. Wuxuu ii ag seexin jiray adhiga oo maxaan ku dhahdaa halka maaragtay kadinka adhiga laga galo oo maxaan ku dhahdaa iridooda ayuu iseexin jiray, oran jiray karbaash yar intuu ii goglo, qaybna waan isku dadi jiray, waan huwan jiray. Adhiga buu igu oran jiray ka ilaali waraabaha, iska jir, haddii adhigu waraabahu usoo dhaco adigaa maqan.
Ma adigaaba waraabo ilaalinaya?
Anigu ilaya adhiga waraabaha ka ilaali, yacni haddii halkaa qof la jiifiyo waraabuhu dee nin buu moodaya, qof adhiga ilaalinayo moodaya, isaga qudhiisa kuma soo kacayo, laakiin anaa la jiifin jiray.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, inaan maxaan ku dhahdaa aan kusoo koray ayadoo laleeyahay ilaali, ayadoo laleeyahay qabo, ayadoo lay dilayo, ayadoo qaar layla dhacayo amba ulahan burburane maaragtay geela lagu kaxeeyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu idilaa, wuu idilaa, wuu idilaa, adhigu igu dhahdaa raac.
Haye.
Adhiga waa adhi tiro badan oo laba qof xataa hadday ilaaliyaan, Cabdiqaadirow, mararka qaar aad qaar waayeyso. Ilmo yar baan ahay markaa, ilaa 5 jir waan ahay. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo yimi wiil walaalkaya.
Haye.
Ayeeyday hadday tiraahdo war gabadha ka daa usha, Cabdiqaadiroo, iyaduu saari jiray. Ayeeydayba dhibka anigu aan ku noolahay, yadba way ku noolaad, baqdin iyo cabsi bay ku noolay.
Haye.
Maalin maalmaha ka mida wiil walaalkaya baa yimi. Anigu markaa ma ogi mana aqaan inuu walaalkay yahay. Isagoo idilayo adhigiibaa laba dawaca cunta.
Haye.
Markay laba dawaca cuntay oo aan sii wado ayuu iga daba yimi, markaasuu siday tahay ii garaacay.
Haye.
Isagoo i garaacaya oo aan dhulka sidaa iskula dhacayo oo ushu meesha igaga dhacda mooyaane dhanka kale marba isku rogayo ayuu walaalka halkaa ka soo baxay. Adeerow wuu halkaa ka yidhi.
Haye.
Markaasuu yar naxayo dibiga istaagay. Deetana markaasuu ku yidhi, maxaa dhacay adeero? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu isa soo raaceenoo inankii wuu naxay, laakiin aniga iskuma kay dee, yacni imuu tusin inuu naxnaxsan yahay, laakiin waan dareemaya, waxaan leeyahay anigu waan arkaya marka inuu naxsan yahay wiilku salbabakay. Deetana wuxuu yidhi, adeerow, ayayaa kuu yeedhaysaa. Inankii iyo adeerkii markay sidaa usoo laabteen buu inankii dibdib uga hadhay. Intuu tallaabadii gaabiyey buu igu soo noqday. Markaasuu igu yiri walaale. Markaasaan ku yidhi anigu walaal maba malihiye, maxaa walaal ii leedahay? Markaasuu yiri walaashaaba walaalkaabaan ahay. Markaasaan ku laakiin walaal malihi aniga, ayeeday aabbahay iyo hooyaday caruur may dhalin, aniga bes bay leeyihiin. Oo aabbahaa mee? Aabbahay waa kii hadara dilayay. Markaasuu igu yiri ma aha walaalo, aabbaha ma aha, innagaa isku aabbiyo isku hooyo ah, ayeeyay kuu tahay. War naga tag baan ku yiri, waa waalan tahay, waa hooyada iyo aabbahay labaduba.
Haye.
Haye.
Aabahayn waa kii hadeer ninkii dilayay, hooyadayna waa qof dad ku lahayd ayeeyo weeyaan. Marka inaga waxba iskuma nihin, ayaguna ilmo kale ma dhalin, aniga bes bay dhaleen.
Waalidkan horta carruurta loo soo koriya xagee maxay ahaayeen horta berigii hore? Hablo ma jeclaan lahayn? Dad badan baa daba jira oo carruurtoodii loo hayo. Ma jeclaan lahayn ubadkiina inay gabadh kale kugu koriso? Yaa adigoo nool ninkaagii jooga in ubadkaagii lagu koriyo. Waan jeclaan lahaa waa oohinta, weligii ma jeclaadin waa qosolka. Qaar baa dirta waxaa soo qoray leedi ku dhufay. Ku soco.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday in maaragtay siduu ii garaacayay, siduu ii dilayay, maalin oo dhan Cabdiqaadiroo waxaan ku maqanahay ariga. Qado ma jirto, quraac ma jirto. Aroortii markaan laakiin arigaasan marba maashaa, markaan yar gaajoodaba iska maashaa, iska cabaa biyaha iyo arigaa inaan maalanayo bes ayaan ku noolahay. Cid cunto iga daba keenaysaa ma jirto. Guriga markaan imaadana diliin baa ii yaala. Waxaa ii yaala anoo foorara oo arigii ee maaragtay maalaya amba lisaya, inuu maaragtay naariga maxaad ugu dhaqsan lahayd, maxaad u lisi lahayd, dem waxa weeyaan ila dhacayaa usha uu ku kaxeeyo geela.
Haya, 130 qof baa dhahay carruurteeda qof kale u dhiibi lahayn miyaa? Acuudu billaah. Haya.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday maalinta dambe gabar walaashay baa iyadna timi haddana. Markaasay ku tiri walaale, markaasaan anoo ooyayo la idilayo la i jarjaray oo arigii iska dhex fadhiya. Markaasay waday martay oo way tegaysay oo waxaa loo soo dhiibay, loogu soo dhiibay baadiyaha, waxaa loo soo dhiibay sonkor iyo waxyaalahaas, alaab baa loo soo dhiibay. Gabadhii way iga baxsatay, waxay igu tiri intaan damca inaan daba cararo bay iga baxsatay. Anoo barteedii iska ooyayo, iska ooyayo, iska muraara dilaacsan ayaa habeenkii dambe hooyaday timi.
Haya.
Hooyaday markay timi anuun ogeyn, arigan ku maqnaa. Hooyaday way timi, deetana aqal Soomaaliga ku dhex jirtay. Deetana aniguna markaasaan sidaa u imi, markaan sidaa u imi ayuu yidhi waa nini dili jiray, isna ma oga, adeerkayna ma oga inay hooyaday timi.
Haya.
Ayuu igu yidhi nayaahe neef baa maqan. Markaasaan kuri ma maqna. Intuu tirtirinayo haku iska badbaad baan intuu tirtirinayo dee ushaa ka badbaad baan isleeyahay. Markaasuu yidhi ma maqna haa. Uu tiriyey neefkii wuu waayey, gawdu iga saaray. Markaasay ayeeyday oo weligeed iyo allaheed war sidaad gabadha leedahay, waa habeenkii kow ay tiri war gabadha sidaad leedahay daa. Waayo caawa hooyadii baa joogtay, way ka duwantahay habeenada kale.
Haya.
War gabadha sidaad leedahay, war gabadheer iska daa, war maantoo dhan may qadayn, war xilligaasay timi, war iska daa gabadheer sidaad leedahay. Markaasay hooyaday soo baxday, anu ma garanayo laakiin hooyaday tahay. Way soo baxday, waxay tiri saasay ii eegtay. Markaa hooyaday way oyday, lilmaasaa uga soo daadatay. Marka lilmadaasaa uga soo daadatay baan u galay. Markaan u galay baan ku idhi habar yar maxaad la ooyeysaa ee kugu dhacay? Markaasay igu tiri ninka ku dilayay ma garanaysaa? Masaan ku idhi haa waan garanaya, waa aabahay. Ma maalin walba masaasuu kuu dilaa? Haa maalin kasta saa isuu dilaa, habeenkii wuu dilaa, subaxii wuu dilaa, halkaas seexuu igu dhahdaa. Markaasuu intuu haddana anoo la sheekaysanaya ay ooyeyso, intaa aan anigu warka u waramayo way ooyeysaa markaa. Markaasaa waxay igu tiri iyadoo doonaysa inay ila hadasho buu ii yeedha. Markaasuu igu naya, masaan ku ihi hee. Markaasuu yidhi soo baxo aroos banaadayaaye, waxaad samaysaa karbaashka qaado isku dado, maxaan ku dhahdaa ariga sii horseexo.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday iima yeedhin oo iima odhan kaalayoo halka ha seexanine, waraabaha ha ag seexanine, soogal. Hooyaday way iska ooyday, way iska ooyday.
Samuurada sorry ka dhiga guys, sorry ka dhiga. Dadaa waxaas ku dhaceen, noloshaas soo maray, innaga hadda sheeke ahaan u dhegeysanina, sheekay nala tahay. Laakiin ka hor ilmaha arisaa loo gelayo. Hooyadaa maxay ku tiri?
Hooyaday imay odhan kaalay, dee markuu sidaa igu yidhi imay odhan kaalay waraabaha ayuun ku cunine, waraabaha ayuun ku cunine. Bartii baan seexday, laakiin anigu ma ogine hooyada. Adigu markaan cabaar halka marmaray iska casheeyey ee aan dee karbaashka iga qaatay, aan rabo inaan adhiga iska ag jiifsado iyo halkaa ooda adhiga iridda adhiga unba igu tiri hooyo. Masaan ku yidhi hooyo aa aniga hooyaday ma tiri hooyaday wataa. Markaasay tiri hooyadaa baan ahay, anaa ku dhalay, aabbahaana waa kaa hebel baa la yidhaahdaa. Aabbahay marka intuu maalin noo yimi buu igu yidhi aabbo. Markaasaan ka carara ee bay bay hooya ninbaa aabba igule minuu qashuu rabaa.
Aabaha baan, aabaha waa ninkii maalinta caynkaas idin yimi ee adeera iyo idinka iyo ay aad maaragtay ariyo waxbaa inta la qalqalay baad la casharinayay amba la quraan saarayay reerka.
Haye.
Markaasay way ooyday, way ooyday. Markaa ma aaminsanay anigu.
Haye.
Ayayaan u tegayo. Markaasaan ku uri, ayeeyoy, gabadha inoo timi way ooyeysaay, maxaa ku dhacay, maxaa lagu sameeyey? Markaasay tiri, ma garanayo, waa hooyada, anigu ayeedaa baanahay, aabahaa baan dhalay, aabaha waa ninkii maalinta halka inoo yimi, gabadhaasina waa hooyada, anigu kuma dhalin, ayeeyaan ku ahay, ninkaasna kuma dhalin, adeer buu kuu yahay. Anigina waan iska ooyey.
Haye.
Anigina markaan iska ooyay, adigu beertaydii baan iska jiifsaday. Hooyaday imay odhan xaggaad halka ha jiifsana, halkan soo jiifso.
Mhm.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inuu habeen barkii yimi anoo bartii jiifa, waagu sidii buu igu baryay. Waxaa dhacday hooyo way ii yeedhay, waxay igu tiri, dhegeyso hooyo, waan ku kaxaysanayaa, waxaad samaysaa, waan ku kaxaysanayaa, halkaasaan marayaa, way ila ballantay, ariga wadadaa, ariga xaggaas u du, wadadaasaan marayaa, sidaa igaga daba kaala, arigana ha fogeynin.
Iyadaa waa cabsanaysaba. Haye.
Way cabsanaysaa. Intuu soo orday oo laba dameer keenay wuxuu yidhi, waxaad samaysaa saddexda kiisha dhuxusha iyo laba maxaya oo kale qaado, maxaan ku idhaahdaa, dee beri magaaladaadii iskaga noqo. Marka hooyaday magaalo weyn ma tegane, tuulo weyn bay degantahay.
Haye.
Halkanaan ka booday, Cabdiqaadirow, maalintii dhan hooyadii baan eeganaya. Aroortii hooyaday way baxday, waan arkay waxeedii iyadoo wadata. Markaan arkayna arigii waan iskaga tegay, wadadii hooyaday tagtay ayaan dabagala oo raacay.
Haye.
Islaamo yarar baa markaa hooyo la socdo oo maaragtay caana diiqaya amba magaalada caana u qaadaya.
Mhm.
Deetana markaasay waxay yidhaahdeen, nayaahe, ma soo kaxaysatay? Haa. Maadaa dhalay? Haa. Noohooy gabadhaas, markaad xataa magaaladii hadeer aad geyso, gabadhaa baadh oo feeraha ka baadh oo baadh, oo gabadhani way rafaaday, oo gabadhani way balanbashay, oo gabadhani way silicday, oo cuqubo weyn ba halkan ka jirta, gabadhaada ha ku soo celin reer.
Haye.
Maantaba anigaa kaxaystay, way kaxaysatay, Cabdiqaadir. Haddaba hadday adkaanaysaay, gurigii baan tegay.
Haye. Maxaa adkeynaya gurigii hooyadaa waa raacday? Ku soco.
Gurigii baan tegay, Cabdiqaadirow. Markaan 9 jir baan ahay, hooyaday anaan 2 sano gaadhin baan guriga ka tegay. Caruurtii kale oo dhan baa iska kay dhinac ii raacday. Uf, ee waxaan foosha xun naga kaxe, ee waxaan waa maxay xiiran, ee waa maxay waxaan uska gaweynle, ee waa maxay waxaan urasaa, sixnigan taabto cidi wax kuma cunto, meeshaan wax ku cuno waa laga yaacaa. Caruurta haddaan isdhahda la ciyaar, way i dilaan, way i riixaan, waxaan dhahaa naayaa hana taabanin.
Haye.
Cuqdad hor laba ay gashay. Halkaasaan ka baroortay, waxaan ooyey, waan ooyey, waxaan ku ihi hooyo igu celi, baadiyahayga igu celi.
Haye.
Naa lagugu cilmaayo, fadhiisa bay igu tiri.
Mm.
Oo waxaa lay geeyey iskuul baa lay geeyey.
Haye.
Iskuulkii walaalahay baa i caayaya, naya ree baadiye, naya dhuguf, naya kan, weli baadiyihii baa kaa soo uraya, weli maxayga baa kaa soo uraya. Cabdiqaadir oo hooyaday dhakhtarima geyn, seedaa lugta ee maxaan ku dhahdaa cidhibta ka sareysa iyo lugta halkaas way qalloocsan tahay oo waxaa iga gashay qodax baa iga gashay, qodaxdii baa igu bogsootay, way igaga jirtaa.
Haye.
Xilliyada qabowaa marka roobku doo way igu kacdaa, intaasay leekaataa. Weli hooyaday ma oranin xaggaad ka dhutisaa.
Haye.
Irbad waxaa igu jirta qodax, cid iga saarsaa ma jirto. Waan iska dhutiyaa, waan iska socdaa. Iskuulkii baan bartay, iskuulkii baan bartay. Cabdiqaadir, xariifad baan noqda.
Haye.
Iskuulka nusu saac baa carruurta la siiyaa, layma siiyo.
Mm.
Iskuulka wax walba oo imtixaan oo laga qaado waan ku baasaa.
Haye.
Alla reebaadiyaha baa adduunka ugu daran, reebaadiye baasay maanta say u faraxsan tahay hooye, ma aragta, way soo baastay hooye, waa sida.
Mm.
Cabdiqaadirow, hooyadayna diliin bay igu dartay. Haddaan israado iska yar cil, haddaan israado afka ku taag, naha naga dilin ba hal yahay sidii loo dilayay ee dhagaxa noqotay, naga dilin carruurta.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan ku soo weynaaday sidii la ii dilayay, sidii la ii bahalkeenayay, sidii gooni laygu soocay. Hooyo miyaadan dhalin? Hooyo miyaadan
Haye.
hooyo miyaadan i dhalin? Hooyo miyaadan ilaahay ka baqayn? Hooyo miyaadan ilmahaagan oo kale ahayn? Anagaa yaa ku baray waxaa soo anaga ku dhalay kaa keenay dayac iyo darxumadii markaan laguu qubeeyey ee laguu dhaashiyey.
Haye.
Hooyo anaa qubaystee, maxaa hooyo carruurta ma iga celis?
Mm.
Cabdiqaadirow, cuqdad baan hooyadii ka qaaday.
Yacni jacaylkii iyo wixii aan filanayay walaal ma kama helin hooyaday.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan iskaga tegey. Magaalo weyn baan tegey oo maxaan ku dhahdaa aan iskaga ambabaxay, waan iskaga cararay, waxaan si iskaga tag hooyadaa gebigeedaba.
Haya.
Waan iskaga tegey. Markaa waxaan u tegey maamo islaan hooyada eedadeeda oo la ii sheegay. Islaantiibaa i soo dhaweysay, islaantiibaa ii wanaagsanaatay, islaantiibaa i haysatay, islaantiibaa waxay igu tiri aniga ila joog ayeeyo, wax walboo lagu soo dhibaateeyeyna iska ilow, aniga ila joog, anigaa ku haysanaya, anigaa ku intifaacsanaya, adiguna gabadhii noqo.
Ayeeydaa ruma marka?
Hooyada eedadeed ruma marka ayay ii tahay, ayay igu beegan tahay.
Ayeeydaasa carruur badan badbaadisay. Haya.
Way i haysay, sidiiba ii bahalkaysay. Gabadh weyn baan soo noqday anigoo gabadh weyne, Cabdiqaadirow, oo iska fiicnaaday oo dhibaatadii oo dhan iska ilaaway. Hooyaday ima aysan odhanin inta iga soo daba hadashay, tolow gabadhaadi xaggee ku maqan tahay?
Haya. Guys, shaashadda ma garaacdaan?
Aabbahay ima odhan.
Shaashadda ma garaacdaan? Maxaa ka qaldan caawa shaashadda? Guys, shaashadda halma garaaca. Shaashadda bal garaaca. Sheekada jooji bal ogaasay. Igu dhegdhegaya dee kuma maqlaaya maanta dhan. Yaa?
Asxaabe shaashada kuma garaaca.
Guys, shaashadda garaaca please. Haddaanan maqlayn bisaan sheekada idinku guraa marka. Hal mar garaac dhammaantiin. 1900 oo qof ku joogtaan, 2000 ku dhowaad. Yaa. Ku soco ogaasay.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, maamadaasi way soo dhaweysay, si fiican bay soo dhaweysay, laakiin waxaan cuqdad ka sii qaaday hal maalin inta iga soo daba hadashay hooyaday ima odhan gabadhaadii tolo xaggay ku maqan tahay. Hal maalin ayay lamay soo hadlin. Halkii baan iska joogay, waxaan sidhi waxbaba hala hadlin haddayban kumaba rabin reerkaasi, iska ilow. Cabdiqaadirow, maamadii baa waxay tiri aan la joogay ayeeday, waxay tiri waxaan u guurayaa meelo qaxoontiya oo maxaan ku dhahdaa weliba iyagana u dhow, tuulo iyaga u dhow baa qaxoontiga laga geli jiray markaa waqtigaa. Markaasaan ku uri ayeeyo anigu kuma raacayo reerkaas, cid u dhowna uma tegayo mar dambe, iska tagayayo, anigu magaaladeedan iska joogaya. Cabdiqaadirow, waxaan tegey Jabuuti baan u ambabaxay. Waxaan sii iska soo shaqayso, Jabuuti tag. Marka waxaa joogaan isku halaynayaa laba hablood oo walaalahaya, mid la qabo iyo mid la joogta.
Haya.
Cabdiqaadirow, haddaba sheekada adeegeedu halkan ay ka bilaabmaysaa.
Ku soco. Inay adkaato waxaan rabnabe.
Waan tegey waan
Shaashadda ku dhegdhegaysa ma ugu daran. Shaashadan garaaca. Ku soco.
Ku socda shaashada asxaabi. Waan tegey, waxaan tegey Jabuuti baan tegey. Haddaan tegey walaashay baan la hadlay. Walaashay baan u tegey. Markaan la joogay ayaamo ayaa Cabdiqaadirow wejigii la ii bedelay. Waxba garan maysa. Markaa ta guriga iskale wejiga iima bedelayso. Ta yar ee la joogtaa wejiga ii bedelaysa. Ti yareed baa waxay damacday aniga inay igu shaqaysato. Naaya waxaan ka qabo, naaya guriga maxaad la jiifta, naaya ma bariis unbaa la rabta in laguu soo balka, naaya waxaan qaba, naa walaal soniga kula shaqaynaya maxaa kaa khaldan, naaya gurigan walaahi bilaahi hal hal erayaan dhahayd kaga tegaysaa.
Haya.
Haddii kale waxa aan ku idhaahdo amarkayga qaado, naa amarkaaga ma qaadanay, ma hooyada yaabahay baa tahay. Adigu tii kale igu dirtay Cabdiqaadirow, way imaageen, way i eriyeen.
Haya.
Deetana meel anaada garan maayo, cid kama garanayo. Banaanka guriga hortiisii oo meel kaabada baan iska fadhiistay. Haddaan halkii fadhiyay walaalo baa waxaa soo martay gabadh ayaga saaxiib yihiin, walaalahay ay saaxiib yihiin, iyo nin ay saaxiib yihiin oo isla socda. Deetana way igu salaxteen, walaal xagga maxaa ku fadhiisay walaal, saa waxba iguma waxba waa iska fadhiya walaal, hadhow baan gurigii tegaya. Haye, ninkii baa soo noqday bartii anoo fadhiya, gabadhii gurigii buu geeyay, bartii anoo fadhiyuu soo noqday. Markaasuu intuu gabadhii garaacay ayaa wuxuu ku yidhi walaal gabadhii meeshii bay fadhidaa, u soo noqo. Gabadha markaa malaha reerkoodii islaayeene, bartii bay fadhidaa, u soo noqo. Saacadna way iga maqnaayeen. Gabadhii baa ii timi, waxay igu tiri walaal maxaa kugu dhacay, maxaad kaale guriga ku geyn, walaalaha bay isku dhacdeen, uma tegayo kala aniga raacyadii baan raacay markaa.
Haya.
Cabdiqaadir ooyadii markaan raacay aan la joogay ayaan la joogay ayaa shaqaan raadsaday, shaqadii baan soo hela.
Haya.
Shaqo markaa laga soo rawaxayo nin baan u tagaa, waan u soo shaqeeyaa, waxbaan u soo qabtaa, wuxuu ii dirsoo dhan baan u soo qabtaa, cunto uma kariyo laakiin waan ka soo noqdaa.
Haya.
Maalinta dambe igu yiri walaal markaa Wuxuu igu yidhi ninku markaa meeshan waan iska joogaa, markaan oo shaqeeyo, shaqadii dhameeyey, wax kasta qabtay, ayaan haddana maxaan ku dhahdaa iska sii joogaa. Ilaa igu dhahda orod iska tag. Markaasuu yidhi walaal meel aad joogto aad ku faraxsan tahay ma joogtid miyaa? Maxaa kugu dhacay? Ninkii xoogay wuu yar dareemay inaa maaragtay qof aan guri ay leedahay ka soo kicinaan ahay. Markaasaan ku iri may walaal waan tegay. May walaal runta ii sheeg, ma dhibaa? Qolbaa iska bannaan, qolkaas iska deg. Welibana haddii aad awoodo cuntadana noo samee, anigu cuntada suuqaan ku cunaa, halkaasaan ka shaqeynaa, nala shaqee, cuntadana noo samee, halkaana deg. Waayah baan ku idhi. Cabdiqaadirow shaqadii buu lacagtii buu ii kordhiyey, waan shaqaystay, dahab baan iibsaday, noloshii baa ii kala kacday, maasha Allah baan noqday. Cabdiqaadir halkaa markay marso aan ninkii sanad dhadhow shaqaynayo oo aanan dhinacna u bixin shaqadayda iyo qolkayga inaan tago. Ninkuna nin wanaagsan si fiican iisoo dhaweeyey buu ahaa.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday walaashay baa xanuunsatay. Marka walaashay gabadh yar bay markaa umushay. Horta intaynan iyadu xanuunsan waxaa ka dhintay ninkeedii baa dhintay oo intuu xanuustay ayaabaa dhakhtarka la geeyey.
Haye.
Adigu tii Ilaahay baa u timi. Inanta ayaroo 2 bilood miyay jirtaa ayuu dhintay ninkeedii.
Ilaaha u naxariisto. Haye.
Ninkeedii markuu dhintay walaashay anigu ismaan odhanin dee halkaas dee ku goo, waan u tegay, waan soo tacsiyadeeyey, shaqadeydaan dib ugu soo noqday.
Haye.
Cabdiqaadir markay ayaama joogtayba iyadiina xanuustay, dhakhtar bay gashay. Dhakhtarkii markay gashay gabadhii walaashay markay dhakhtarkii gashay baa la iisoo sheegay, iyadii baabay la soo hadashay. Waxay tiri walaal waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan ku jiraa, maxaan ku dhahdaa wakaa, ii kaalay, ii caawi. Markaa tii kalena way ka tagtay.
Haye.
Aniga unbaa markaa jooga, walaal ii kaal, shaqadii iskaga soo deg, shaqada iskaga kaalay, ilmihii yaraa wax haya ma jirto, inanteer waa agoon. Walaashay darteed sidii ii Cabdiqaadir waxaan sameeyey shaqadeydii waan soo fasaxay, gabadh kalaan geeyey, walaashay baan u imi, dhakhtarkii baan ku hayay.
Ma gabadhii ku eriday?
Haa.
Yaa.
Haa.
Hablow gabadhii ku eriday gurigeeda kaa saartay shaqadaadii ma u soo baabin leh? Ay kuwa walaala dee maxaynu samaynaa? Yaa.
Walaahi walaal waan u soo baabiiyey shaqadaydii, intaan u soo baabiiyey oo maxaan ku idhaahdaa aan u imi oon dhinacna inantiireed ka hayay, dhinacna iyadii ka hayay.
Yes iyo no baa isku haysataan. Una soo baabin lahaa waa qosolka, uma soo baabiyan maya waa oohinta. Ku soco. Anu tii mayan la jiraa. Runtaa fiican.
Anigu tiim haa baan la jiraa.
Ku soco.
Cabdiqaadirow waan u imi, dhakhtarkii baan imi, walaasha way xanuunsatay, way xanuunsatay, waa la qalay, way xanuunsatay. Cabdiqaadirow 2 bilood baan dhakhtarka kula jiray, walaashayna waa dhimat.
Yaa.
2 bilood baan dhakhtarka kula jiray, walaashayna waa dhimatay.
Oo oo meytiyoona codaynayna. Inaa lilaahi wa inaa Haye.
Thank you walaalkeen.
Intoona oohinta taabatay cuqubay nagu dhacay gaadhay. Ku soco.
Laba markii ay dhakhtarkii inanta yareed baan soo qaaday, inanta yar cid haysaa ma jirto, hooyadeedna waa dhimatay, aabaheed iyo hooyadeed isku sanad bayba dhintay, 6 bilood bayba kala dambeeyeen inanta yar.
Haye.
Cabdiqaadir inanta yareed baan hayay, inanta yareed baa meel waxaa markaan dhowr bilood meesha joogaan meel hayay, inanta yar xaq baa la soo siiyey. Markaa aabaheed maadaama uu shaqayn jiray meel bay xaq ku lahayd, xaqeedii baa la soo siiyey, inanta yar lacag baa la soo siiyey.
Haye.
Cabdiqaadir waan soo cararay, lacagtii baan soo qaaday, inanta yareedna waan soo qaaday. Hooyo iyo waxaan la imi iyo wadankii baan la soo noqday.
Haye.
Hooyo iyo wadankii markaan inanta yareed la imi aan la soo noqday oo maaragtay aan gurigayagii ayaan ku soo noqday markaa.
Haye.
Gurigayagii markaan ku soo noqday Cabdiqaadirow aabahay markaan lacagtii baan u sheegay, lacagtii wuu iga qaaday. Inantii yarayd waxaa laygu yiri inanta yar bartaa dhig na dhaaf.
Yaa.
Inanta yar bartaa iska dhig oo na dhaaf.
Walaal dadkoo dhan maxay ku eryanayaan? Walaal baa ku eryatay, adeeraa ku eryatay, edaa ku eryatay, hooyaa ku eryanaysa, aabbaa ku eryanaya. Acuudu billaahi. Guys, maxaa loo eryanaya bay idin la tahay? Horta mararka qaar inaan isweydiino soo ma fiicno. Sheekooyinkaan dhegaysano way fiicantahay, of course, dadka aynu la qiiroona, yes. But mararka qaar inaan su'aala isweydiinaa. Maxaa qofka lagu nacay? Hooyadii baa nacday, aabbihii baa nacay, hable inantoodii baa nacday, adeeraa nacay, edaa nacday. Bal soo qora. Ku soco.
Aabahay markuu lacagtii iga qaaday wuxuu ku yidhi Ii dhaaf gurigayga. Waxaan ku idhi, aabbo, kuwaad haysato miyaan la mid ahayn? Berigii hore aan joogay waa lay caayi jiray, waa lay maagi jiray, waa lay habaari jiray, waa lay dili jiray, laakiinse cidina imay ergin, anaa iskaga tegay. Laakiin markii dambe idhaaf buu igu yidhi. Marka waxaan ku idhi waan iska dhaga adaygay oo maan bixin markii, sababta oo ah inantan yar ee aniga uun igaranaysa darteed baan isli intay la qabsanaysa xaafadda iska joog, aad iskagaba tagtide.
Haya. Haya.
Inantii yarayd baan iskaga calool adaygay, 5 bilood baan joogay. Wax kastoo markaa igu yimi waxaan sameeyey, waan qalbi adaygay. Inantii yarayd markay la qabsatay xaafadii waan iskaga tegay.
Haya.
Cabdiqaadir oo markaan iskaga tegay magaalada weyn baan tegay, magaaladaasaan iska joogay.
Imika gudhuri ila guro sheekada laydinku dhufeeyey. Habeenka aan daalanahay idinku inaad ila gurtaan waayo. Habeenka kalena faxfaxa. Faxfaxa iga dhiga noo. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaa magaaladii baan kusoo noqday, halkayga baan iska joogay, xaafad baan iskala gelayay.
Haya.
Xaafadii anoo iskala jooga ayaan inan wada sheekaysanay. Inankii muddaan wada sheekaysanayna sanada. Adigu inankii wuxuu igu yidhi, waan ku doonayaa, inaan ku guursadaan baan rabaa.
Haya.
Ma inaad guursataa rabtaa? Haa, haye. Inankii wuu i guursaday, guri buu i dejiyey, aabahay sooryadii wixii baa loo soo diray, waa la i meheriyey. Inankii guri buu i dejiyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii markuu gurigii dejiyey oo maxaan ku dhahdaa guri markaa afar qola, laba qolna gabadh kalaa deganayd, laba qolna anaa deganaa.
Haya.
Deetana anigu markiiba uur baan yeeshay, ilmahayga curad uurkiisi baan yeeshay, halkii baan iska joogay. Gabadhaasaa waxay tiraahdaa markaan umulo ilmihii u horeysay, intii hore dhan wuu ii fiican yahay, nin wanaagsan buu ahaa. Haiska balwadiisa ha iska cuno oo maxaan ku dhahdaa thank you huna, balwadiisa ha iska cuno oo maxaan ku dhahdaa, laakiin aniga wuu ii wanaagsanaa. Waan umulay, Cabdiqaadirow, dhakhtarkaan tegay, waan umulay, waan xanuustay. Dhakhtarkii baan kasoo baxay. Gabadhii guriga igula jirta waxay tiri, walaal, maalintaada daaradda ma saxo, maalinteedan daaradda ma saxaya. Waan rafaaday oo maxaan ku dhahdaa qof yacni sidii aan ku dhalay markaan in yar idiin soo dul maro. Cabdiqaadirow, habeenkii oo dhan baan fulinayay. Markaasaa waxaan ku idhi, waryaahay, fool bay haysee, kaalayoo dhakhtarka ii raac, amba lacagaan dhakhtarka ku tago oo dhaweeyo ku dalbado isii.
Haya.
Markaasuu yidhi, hurda ay haysee, foollo kuma hayse, naga daa.
Haya.
Cabdiqaadir
Waxbaan qorayaa la guro sheekada inanta wax yar. Ku soco.
Halkanaan ka orday, waxaan ku iri, wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa buu igu yidhi, hurda ay haysa, iga daa buuqa.
Mhm.
Faadumay, waxaa igu soo batay nabarkii baa igu soo batay, waan xanuustay, waa suuligaan galay, Faadumoy, sidii mar walba qofkaadi haysaan ahay, suuligaan galay, show ilmihii baaba soo dhowba inuu dhasho oo la qabto oo wuxuu rabaa dee wax la farsameeyo.
Maadoo faa'iido Ha.
Wax kaada haysaa.
Qoraalkaaga qoraayo. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Qoraalkaaga qoro.
Kaad ku hayso.
Faadumoy, markaasaan suuligan galayoo show ilmuhu wuxuu
Hay, soo dhawow ugaasha ugu fogaaday codkaan.
Faadumoy, waxaa dhacday markaa adigu waan iska lugeeyey.
Ha, okay.
War cidi kuma maqlo sada isla hadlay.
Guys, maxaa sheekada la sheekeeyey laakiin dee igu dhegdhegaya shaashada taagantii maxaan sameeyaa ani?
Asxaabi shaashada hal mar ku jimicsada khayr Allah. Dadka eegi shaashada garaaca bilis. Ku soco ugaashay qaad.
Waxaa dhacday, Faadumay, markaa waan lugeeyey, dhakhtarkaan aaday. Dhakhtarka markaan aaday oo aan dhakhtarka u sii socdo, waan iska sii socday, waan iska sii socday.
Mhm.
Gabadh markaa maystakfurala markaa gabadh maaha, dhakhtarkii baan aaday. Dhakhtarkii markaan sidaa, Faadumoy, aan u galay albaabka dhakhtarka, lug baan ku tegayaa, waayo lacag ma haysto, dhaweeye ma haysto, waxba ma haysto.
Ha. Miskiin.
Ayaa, Faadumay, gabadh baa soo carartay. Waan dhaqaaqi kari waay, labada lugood waan isdaba marin kari waaye, hal mar xataa tallaabo waan qaadi kari waaye.
Waa.
Deetana markaasaan gabadhihii baan gacantan saa u idhiyo. Markaasay gabadh baa igu soo carartay. Markaasay tiri, maxay baan kaa cabiriya, maxay baan kaa cabiriya? Waxaan ku iri, waxba ha iga cabirine, Ilmaha iga qabo, ilmihii waxaan u malaynayaa waxbaa iga khaldan.
Mm.
Adigu bartii anoo taagan
Ha.
ayaan Faadumay ilmihii, maxaan ku dhahdaa, aan ku iri bal halkan taaba gabadha, ilmuhu wuu soo bixi rabaaba. Faadumoy,
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
waan isku wada googo-ay. Ilmihii xawli intuu kusoo baxay ayaa maaragtay isku go'ay.
Ay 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 ay. Waay.
Waxaa dhacday waa layla cararay, waa dhakhtarkaa lay geeyey. Dhakhtarkiibaan maxaan ku dhahdaa, aan gabadhiibaa markaa waan adigu waan umulay. Waxaa laygu yiri waa lagu tolaya. Waxaan ku idhi waxbana haytolina, iga daa.
Mhm. Waay.
Dhakhtarkiiba waxaa laygu yiri waa lagu tolayaa. Maxaan ku dhahdaa, bartii kaadida iyo bartii saxaradu way isku furmeen walaalo. Marka waxaan ku walaalahay tolinina, waan cabsaday. Markaas laygu yiri bartii saxarada iyo bartii kaadida isku furantay.
Waay.
Waayahay, bartiibaa sidii baa lai tolay.
Mm.
Marka qofku aad bay u xanuun kulushahay, qof kasti qofkii soo maray unbaa dareemi kara marka ay maarata isku go'do.
Mhm.
Faadumooy, wax wax ii keeno iga daba yimaada waan waayey.
Sorry.
Wax wax isiiya waan waayey. Adigu isagii waan wacay, waan wacay, waan wacay. Markuu iga qaban waayey, gabadhii guriga igula jirtay waan ku walaalay, saasa igu dhacday gurigii. Waxaan tegay dhakhtarkan joogaa,
Waay.
waxaan cunaa iigu daran hadeer gaajay haysa, cuntaa iigu daran.
Waay.
Adigu gabadhii baa ii timi. Maadaama guriga anigu aan wada kiraystay oo gabadhaas inta ay maaragtay aan anigu mas'uul ka ahaayo. Markaa waxaan ku idhi lacag yaraan urursaday baa jirta, waxyaala yaran isku coobacabaystay baa jirta.
Mm.
Gabadhii waxaan ku idhi walaalay saasaa jirta, ii kaalay.
Ay.
Adigu isagii bay toosisay.
Ay.
Isagii markay toosisay iima imaanin Faadumoy.
Waay.
Ilmihii baan iska soo qaatay, maaragtay hawsh baa ii dhammaatay, iska soo tegay, lacagtii iska soo bixiyey, gurigii baan iska imaaday. Oo hadeer miyaad umushay? Wuuba isoo dabamarayba. Oo makaa dhaba inaad ku ciyaarsaan moodayay, inaa lila waaba dhashayba. A waan iska aamusay Faadumo, halkii baan iska joogay. Halkii haddaan iska joogo oo inanta yareyd Faadumo biil ima siiyo, wax ima siiyo. Sidii maxaan ku dhahdaa, hadal buu iigu daray. Wuxuu iigu daray aflagaado, qof yaan cidda lahayn, qof yahay sidana, qof yahay kana, qof yahay xun, qof yahay kan, qof yacni cid iga soo hadlaysa markuu waaye, cid wax iga soo oranaysa markuu waaye, cid aan yacni aniguna waxaan sidhi reer fiicfiican kuma aysan dhalin, reerkaaga meelnaba ha ka tegin, marnaba ninkaa ha ka tegin iyo gurigaaga iyo ilmahaaga.
Mhm. Mm. Waay. Waay.
Faadumoy markuu gacan iigu daray ee afxumo iigu daray ee maxaan kuu dhahdaa, cid ma lihid ee sidan baata ee sidan baata maanse maanta reerkiina uma baahnid, laakiin aabbaha u tag soo kaxee, ninka ha kaala hadlo, nin nin baa la tusaa.
Waay.
Faadumoy waan tegey, waan ka soo tegey, reerkaygii baan soo aaday. Kale laba magaalo meelaha 2 saacad isku jirtay kala degan yihiin. Reerkaygii baan soo aaday, waan joogay, waan joogay, waxay la hadla waan waaye, waxay la hadla waan waaye, waxay la hadla waan waaye. Faadumoy gurigan aan joogo inanteereed baan wataa, naas mooye wax kalama joqdo.
Mhm.
Inantaydeer waa bukaan. Anigu fikir baa maxaan ku dhahdaa asaagay iga reebay, qori indhihii dhagalac baana.
Sorry walaalo. Waay.
Waxaa dhacday Faadumoy, wuu isoo wacaa, maxaan ku dhahdaa, may biilka wuu iga soo daba diraa. Markaan ka soo tegay biilka wuu iga soo daba diraa, laakiin ilama soo hadlo, anigu lama hadlo. Gabadh waxaan iska dhigay itaalka reerlahoo doonaysa dee ninka in ragde ay kala hadlaan. Cid igala hadashay markaan waayey waan iskala heshiiyey.
Mhm.
Markuu isoo waco iska wacaa, anaa wacaa, anaa iskala heshiiye. Waa kan goormaad imanaysa? Naa iska soo tag bigu, reerkaaga iska imo. Markaasaan kuri maya, aaba igu yiri waan ku kaxaynaya.
Hay.
Faadumo markaan damca inaan iska tago bay hooyo waxay igu tiri, naa gabadhaydii baa umulase, reerka la sii jooga, carruurta sii hay intaan gabadha ka soo dhalinayo. Adugu gabadhii baa magaalada weyn la geeyey. Reerkii markaa tuulay degan yihiin. Markaa magaalada la geeyey 2 bilood baa lala maqnaa. Gabadhii baa umushay. Gabadhii markay umushay reerkii baan intii sii hayay, anaga iyo aabo iyo caruurtii kale walaalahay baan sii hayay.
Hay.
Faadumo markay soo dhawaayeen ay soo socdeen bay igu tiri gurigii tag, Inanta intaad kuwa walaalaha kaga tagtid gurigii tagoo gabadhii casho usii samee oo guriga sii hagaaji oo maaragtay waku kaadee gurigaan kuugu nimaadno.
Ah.
Adigu way habsaameen, gurigii baan sii hagaajiyay, cashaan u sameeyey, wax walbaan u sameeyey.
Waa.
Inantayda yar 11-ka habeenimo markay ahayd baa aan idhi gabadh yareed baan aadayaa oo naas keliya jaqdaa oo caana ma cabto oo cunto ma cunto, marka waan tegayaa hooyo. Naama tegay, sida gabadha wax ku dhici maayaan, gaajo looma baktiya, guriga gabadh joog intaan ku imanano.
Yaa oo inantaadu imisay jirtaa?
Intaan Waa wax yaraan sanadba gaadhinoo naas un jaqda, Faadimo.
Acuudu billah min ashaytaan rajiim. Taasi hooyo maahe walaalo, maxaa kaa khaldan? Maxaad ka doontay? Ku soco.
Marka walaal maba aan maqlin. Marka waxaan ku iri intii adigu tiri ii qabo hooyo gabadha waan u qabtay, iminkana waan tegayaa. Maxaan ku dhahdaa, gabadha yar guriga iska joogaysaa, markay gaajotayada caanaha iska cabisay gabadha la joog.
Waa.
Adigu waan iska soo tegay, aabaaba albaabka taaganba. Nayaa gabadhaada xaggaad ka aadaho? Aabo hooyaa sidaa igu tiri oo dee aan gabadhaasan markaa way raagan, haddana waan iskaga imi. Naa waxaan iyo nagu dhimanine, maxaan ku dhahdaa, dadkii ilaha ogi haddaadan dayac tiraynin ilaashanayn gabadhaada. Ee aabo hooyaas ay ku tiri.
Hay.
Naa waa bilaa hooyo. Aabana igu qalqaliyey, maalin dambe haddaad ka tagtid iska jir, waad baxaysaa buu igu yidhi. Haye baan ku yidhi.
Hay.
Hooya ila soo hadashay, waxaan ku idhi berri toole waan kusoo dabamarayaa, gabadha u gaalay, gabadha yarna ka kaalay. Maxaan ku dhahaa, gabadhan waa la qalay, ma rabto qayliya buuq, kaalay oo gabadha 2 wiig ilaa 3 wiig la joog, way qalan tahay.
Ha u tegin walaalo, waay, ku soco.
Markaasaan ku uri hooyo waayahay, gabadhaydana soo kaxaysto, naas bay jaqdaa, dee gabadhayda yar ilan naas bay jaqdaa, kama iman karee, sidee wax u wadaa?
Waa.
Markaas iyada ka ag hadlaysaa, naayaa ka kaala, anigu qaylo uma baahniye, gabadha yar ka kaala, dad u baahanta inaad wax ii qabato ii qaba, haddii kalena joog guriga. Naa waxba iman mayna baan ku nidhi, hooyada anigu aanu la hadlana, adig kula hadli mayna, joog. Ya maxaad nagula hadlaysaa adigu?
Waa.
Markaasay tiri hal kelmad aan hooyo ku idhahdaa kugu filan, banaanka lagu dhigayaa bisada yareed wadato.
Waa.
Markaasaan ku idhi dee waan bixi hadday ii dhigto.
Waa.
Faadumay umaan tegin. Aroortii markay ahayd baan ku uri bay hooyo qaylqaylisay, buuqday, aaba halkan igaga qaylinayaa, hooyo halkan igaga qaylinaysaa, iyadii halkaas iga soo caayaysaa. Hooyo waxay ku tiri haddaadan u tegin iga bax. Waa labadii habeennimo. Haddaadan u tegin iga bax.
Waa.
Aaban wuxuu yidhi naa bax, na dhaaf, waa buuq badatay.
Waa.
Faadumay labadii habeenimo lay soo saaray. Labadii habeenimo markii albaabka layga soo saaray, islaan yaroo qaylada aabaha iyo maqlisay oo jaarka saa nooga soo horjeeda igu tiri kaalay habar yar, halkan iska jiifso.
Ha.
Oo cuntii waxay siisay, halkii baan iska jiifsaday.
Hay.
Ilmihii inantireeda naaska u dhigtay, inantireed bay meel yar igu gogleen, waan iska seexiyey.
Waa.
Aroortii baan ninkaygii la hadlay, waxaan ku iri waan soo baxayaa, lacag ii soo dir.
Waa.
Lacagtii buu ii soo diray. Lacagtii markuu ii soo diray baan waxaan idhi haddana waxaan ka yaqyaqsooday Faadumoy in anigoo keligay intaan kasoo tegay anigoo keligay haddana ku noqdo.
Ha.
Markaasaa waxaan ku idhi
Ha.
aabbo kaala i raac, isii raac keliya, sida laygu kaa arko inaad aabbahayo isoo kaxeeyey gabadha gurigeeda kusoo celiyey, sida la ii mooda keliya, aabba intaa ii samee, i raac, loolka wax walba anaa kaa bixinaya.
Haye.
Sidaa markaan ku idhi buu yidhi naabal waxaan aanu kaxayne, joog muuqmada iyo meelahan u samee, qoftan aanu iska kaxayne.
Waa.
Faaduma aabahay wii soo kaxeeyey. Markii soo aanu gaarigii karaysanay, joogi muuqmada lay sameeyey, gaarigii aan karaysanay ayaa aan isagii garaacay, ayaa niman
Salaamu calaykum, ku soco, halkan ku soo laabteen.
Ayaa niman maxaan ku dhahdaa ay isaga ilmaadeer yihiin oo magaalada soo gaadhay ayaa waxay ku yidhaahdeen gabadhii noo soo kaxeeya, aabaheedna kala soo xaajooda, gabadheennina inoo soo celiya, reerkaygina waan rabaa.
Haa.
Sidaa ugu sheega odaygana.
Haye, reer community mana sheekada iga kula sii gurin intan aamusnaa.
Way wadeen, way wadeen.
Maba arkaba laydinku dhufayden aawe.
Markaas odayaashii aabe la soo hadlay, waxay ku yidhaahdeen lacagna way siiyeen, waxay ku yidhahdeen gabadhaydi waan kaxaysananaa, noo soo ducee dawaka.
Aabahay lacagtii wuu qaatay, halkaasuu maray. Aabe waan kuu duceeyey, nimankii waan wada hadalnay, midna toona ima odhanin. Big buu yidhi oo lacagtiisu iska qaatay. Anigu nimankii waan soo raacay, gurigaygii baa lay keenay, gurigaygii baan sidii ku joogay. Dib oo u dambaysa meel dambe umaan noqon. Cabdiqaadirow, uurkii labaad baan yeeshay markaa, gabadh yar baan haystay.
Haya.
Uurkii labaad markaan yeeshay ayuu, maxaan ku dhahdaa, iska maqnaadaa, bilbil buu iska maqnaadaa, wuu iska tagaa, bilna ma siiyo, maxayna ma siiyo. Markaa nin maaragtay markaas wax haysto oo khatara oo nin laga dambeeya ah ayaa jira. Ninkaasaan maaragtay kasoo dacweeyay. Waxaan ku dhahaa, adeerow, saaya saasaa jirta, dumaashiyow, saaya saasaa jirta. Anigu reerkayga waan rabaa, ninkaasi uma eka nin reer dhaqanaya, waxaan sameeya ma garanayo. Intaasoo cisho cunto maanu karsan, intaasoo cisho dab maanu shidan, gurigaasan iska joogna, kiradii waa layga rabaa. Aniguna reerkayga meella ugama socdo, haddana uur baan leeyahay, gabadh yar waan haystaa, cidna inaan dulsaar ku noqdana ma rabo.
Ma ninku miyuu dilay guys? Sheekadu waa dhaaftee. Lowtir labaad baad u dhashay miyaa? Ninku garaacaya.
Haa.
Hay, una ku dilay?
Way dilay, haa, intaasoo jeer buu dilay oo xataa i saaray.
Maxaa albaabada u balaqday markaa?
Anigu gabar reerkeeda diyaar u ah inay haysato baan ahay.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii wuu maagay, wuu u yeedhay, waryaa gabadhaas buu yidhi, ammaan sii. Ninkii baa kiradeedi meel saaray, biilkaygina meel buu saaray. Wuxuu yidhi biilkan halkaa ka qaata, kiradan halkaa ka qaata, bes wey, wax kale iskugu imaanaysaa nama jirto.
Haya.
Wuuna heshiisiiyey.
Haya.
Adigu Cabdiqaadirow, sidii oo kale ayaan gabadha yareed u fooshay. Waxaan ku uri markaa lacagtayda maaragtay waxaan ka galay hagbad yaroo maaragtay yaroo kaasha oo taa 2 kunley, 3 kunley, 5 kunleyda oo kalaan ka galay.
Haya.
Hagbad yareed ba iskuulkay soo ururtay. Maxaan ku dhahday, waan haystay. Waxaan sidii mar dambe ha isku maaragtay halaynin ninkan, sidii berigiyaa noqonin. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, waxaan ku uri fool bay haystay, gaari ii wac ama dhaweeye ii wac, wuxuun ii wac. Wuxuu yidhi naade orod, ninkii kaa dhalay ee ku oranayay anaa korsanayo, anaa biilanaya, dee isagaa kaa dhalay, orod doono.
Yaa.
Orod dee ninkii kaa dhalay ee lahaa anaa biilanaya, anaa korsanaya, anaa carruurta hagaajisanaya, dee kaa wax walba u sheego, maxaa aniga igu sheegaysaa? War miyaadan adigu dhalin? Naa nagala tag, waa bilaa fool baa nahaysee.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, waan tegey gurigii baan waxaan tegey dhakhtarkii baan tegey, waan soo umulay. Anoo halkii maaragtay jiifa oo umulay oo maxaan ku dhahdaa inantii yareed umulay, aan cidii ogeyn, telefoonkiisa saan u garaacayay oo aan dadkii wacwacay oo cidii timaada aysan jirin oo gaajo naftu iga baxayso. 9-kii xalay baan umulay, 2-dii duhurnimona waan
Haya. Thank you Farxiyo. Oo waxaan moodaya intan maqnaan inaad buuxiseen geedadkii. Aad iyo aad baa umahadsantay Farxiyo abaayo. Thank you. Ku soco.
9-kii fiidnimaan umulay Cabdiqaadir, oo 2-dii duhurnimo ilaa 9-kii fiidnimo qof intuu albaabka iga soo galay xataa koob shaaha isiiye ma jiro.
Haya.
Cid waxii keentaan waayey, cid telefoon iga qabataan waayey, anigoo aan hadli karin oo indhuhu aan waxba fiican ka arkin gaajo iyo haraad dartii ayuu halkaa iga soo istaagay.
Haya.
Markaasuu igu yidhi, haye, miyaad umushay? Beentaa maa moodayey? Haa, okay, dee waan idiin imanayaa gaadhigii waxbaan kuusoo qaday. Wuu iska noqday.
Haya. Thank you Sucaad.
Markuu iska noqday aan arkay inuu iska noqday, waan iska aamusay. Lacagtii maxaan ku dhahdaa, waxaa laigu yidhi intaa keen, lacagtaasaad u baahan tahay, lacagtaasaa loo baahan yahay, intaa keen, waanaad iska bixi kartaa, waanaad fiican tahay.
Haya.
Adigu Cabdiqaadirow, markii cid ii timaadaan waaye, gabadhii guriga igula jirtay baan wacday oo weliba iga guurtay, markaa guriga keligii baa degan, oo weliba iga guurtay. Gabadhii baan wacay, waxaan ku walaalay, waxaan u dhintaa waa gaajo, ii soo car.
Haya.
Gabadhii baa soo ii timi, dadkii bay u qalqaylisay, waxay ku tiri gabadhaasi caawa waxay u dhimataa waa gaajo, maxaa saa ugu gashay, maxaa ugu tegi weydeen? Odaygii markaa wuu maqan yahay, in adeerkii ahaaye iga warhayn jiray.
Haya.
Markaasaa adigu waxaa layidhi gabadha ha loo tago, iyaguna dhalinyar bay iska ahaayeen gabdhaha uu dhalayoo cidina iima imaanine. Bartii baan anoo gaajoonaya halkan aan ka orday, ina yaro walaalkay baan wacay. May walaahi isagay soo wacay anoo yaabano, labadaas indhood lilmasaa iga da'aso.
Haya.
Wiilka walaalkay baa maxaan ku dhahdaa aan wacay, walaal ii warasee tahay, ma fiican tahay, khayr walaal, waan umulay wakaasoo, walaal $50 ii soo dir.
Haya.
Cabdiqaadir oo $50 baa laysoo diray. Walaalkaybaa maxaan ku dhahdaa, ku saasaa jirta walaal, wakaas waxaan dhakhtarkii kaga soo baxay waan waayey. Ina karaa oo $50 iisoo diray, aduu dhakhtarkii iskaga soo baxay. Gabadhii baan ku walaal waxna dhakhtarka sii, wuxuu nagu leeyahay, waxna ka soo cun. Aniguna xabad biyo ah iyo xabad ahlana baan intaan Cabdiqaadir oo soo iibsaday labadiiba waan laacay.
Haa. Haye.
Iska soo baxay, ilmahayga iska soo qaatay, gabdhahaygi baan sidii iskaga haystay.
Mhm.
Anoo sidii u haysta ayaa waxaa guriga iigu yimi laba kurayaal oo walaalahaya iyo kuwa yar ay wataan. Waxay dhahdeen qolkaa naga kare, kiradiisa annagaa bixinana, in muddaa baan joogana.
Haye.
Waa ka kareeyey. Haddaan ka kareeyey ayaa haddana muddo kadib waxaa ii yimi walaalkii ninkayga, walaalkii iyo walaashiisoo jin qabta. Wuxuu yidhi waryaahe lacag imisaad qaadataa biilo intaasay qaadataayo, war lacagta gabadha yar, labada hablooda yaryarna midna inaga haynana, midna iyadu ha qaadato, guriga hooyadeed ha tagto, lacagtana inoo kala qaybi, gabadhana maxaan ku dhahdaa intay maaragtay cilaajkii waxaa noo dhammaanayana, lacagta inaynu maaragtay haysananaa, biilka inoo kala qaybi inaga badane.
Mm.
Waa maxay naagta waxaan oo biila qaadanaysaa? Waa walaal.
Haye.
Adigu ninkayga intuu yimi igu yiri inanta yar qaado, midna ka tag, biilkana inoo kala qaybi inta walaashay cilaajkii waxaa kasoo baxayso. Adigu intii walaalkii ku yiri buu iila yimi. Waar anigu meel uma socdo baan kuri, gurigaygana meel ugama socdo, gabdhahaygana la kala qaybin maayo, waaliyi miyar qabtoona.
Mm.
Ninkii Cabdiqaadirow intuu aabbahay garaacay buu yidhi kaalay naga kaxayso gabadhaada, warqadii baan u haynaa, wax warqadeedii naga qaataan la'nahay.
Ma ninkaagii? Ma ninkaagii oo dhahaya?
Dumaashigay baa dhahaya, ninka igama odhanayo, aabbahay garaacay, dumaashigay baa aabbahay wacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markaasuu yidhi kaale naga kaxayso. Aabana waa soo cararay, labadii wiil ee walaalahayna sheekadii bay maqleen. Gabadh maaragtay, gabadh baa u sheegtay ku tiri war gabadhiina waa dhibaataysan tahay, adiga dartaa wiilasha yarna ha baxaan buu yidhi, iga baxaan wiilasha yarna, idinka dartiin buu gurigii u dumayaa.
Haye. Haye.
Cabdiqaadirow walaalahay aabbahay bay la hadleen, aabahayna ninkii dumaashigii baaba hore ula saalay. Aabahay waa yimi. Aabahay markuu sidaa u yimi, anigu gurigayga reerkayga waan rabaa, meel inaan uga baxa ma rabo, inaan meel u cararo ma rabo. Aabahay labadii wiilay walaalaha iyo aabahayba way dileen. Kureydii baaba idishayba intaan aabahay soo gaadhin.
Haye.
Kureydii markay idileen oo walaalahay idileen oo maxaan ku dhahdaa aabahay halkan idilay ayaa maxaan ku dhahdaa niman ay isaga adeer u yihiin oo reerka ah ayaa arrintii ogaaday. Nimanka baana soo dhex galay, meel baa layla tegay. Waxaa lagu yidhi adeerey, ma gurigaaga miyaad rabtaa mise ninkan warqadii baad ka rabtaa? Waxaan ku maya, gurigayga reerkayga waan rabaa.
Haye.
Masaas ahaa aabbaa lala hadlay. Waxaa la yidhi waa markii ugu horreysay inaad gabadha warqadeedii keen tiraahdaan, ma rabno, ninkaasina wuu khaldamay, inuu saa ku yidhahda ma ahayn, xaalka naga qabso, xaal iyo xumeyn baanu bixinanaa, gabadhayadina waan rabnaa, reerkaygana waan dhaqananaa.
Haye.
Cabdiqaadirow aabbaha intuu ninka igu tegay anuu dhagahayga ku maqlay buu ku yidhi waryaa cid kuu qabsanaysa ma jirto, sidaa hadday kibirto, kibirka horta waxa weeyaan lacagtan ka ilaali, raashinka usoo dhig, wax walba u bahalkiya, lacag ha siinin naagtan, dil garaac diliinka wax ku leedahay.
Ma aabbaha waa dhahaya?
Aabbaha labadeeda dhagood baan ku maqlaya, waan dhegeysanaya. Ninka buu igu diraya, cid